Waa shaah aad kaga maarmi doontid dhakhtar dambo aadi maysid insha Allah. Haddii maaragta Ramadaanka inta lagu jiro aad maqribka aad ku afurtid ama xilliga aan Ramadaanka ahayna maalintii aad koob cabtid, dhakhtar dambo ama kaniini dambo meel ayaad iska dhigi doontaa haddii calaamadahan ku haysato. Nagu soo biir. Hadduu ku haayo goonjab oo sankaaga dhiigga ka imaanayo, shaygan wuu ku caawin doonaa. Hadduu ku haayo sokor, sokor rag iyo dumarba, shaygan wuu ku caawin doonaa. Haddii dhicis fara badan ama dilan ama ilmo kaasoo naqdaan, mar walba ilmahaaga soo dilmaan, waxyaabaha sababa ayuu u fiican yahay, sida PCOS-ka haddii aad ka hortagtid ee hormoonada ragga ee ku badan dumarka, indhaha ka keenaya caanaha ama naaskeeda caano ka imaanaya mar walba iyadoona ilmo dhalin. Waxyaabahaas waxay sababaan inay ilmaha dilanka ayso ilmahaaga oo calooshaada ku beerma 3 bil 4 bil ay kaasoo dilmaan. Dhammaan ka hortag. Shaahiganna waa shaah dabiici aan dhibaato fara badan kuu keenaynin. Haddii madax xanuun fara badan, lafa xanuun, qarqaryo fara badan aad dareemaysid, tabaryaro haddii aad dareemaysid, shaahigan ka faa'iideyso. Shaahigan waxaa ku jiro fitamiinaad A ilaa Z, lama soo koobi karo fitamiinaadka ku jiro. Birta jirkaaga ka maqan yaha wuu ku siinayaa, fitamiin dhiiga jirkaaga ka maqanna wuu ku siinayaa. Dhanka TikTok hataa igala socotidna, followga iyo loveka ha ila dhaafin adigoo mahadsan. YouTube-kayga kor ayuu saaraya profiilka Laylo Official, ama YouTube-ka imaa, Laylo Official ku qor, waa ka faa'iidi doontaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Laylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe-ka, like, commentiga iyo sharekaba waa xaggiina, like-tana ha ila dhaafina insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin dadka ila socdo mar walbana, waa idinkaga mahadcelinaa. Mahadcelintiina marnaba kama daalo. Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Ramadaanka waa inaga dhammaan rabaa. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin soo dhadhawaada, waa idin jecelahay sida quruxda badan ay la socotiin. Ee maanta waxaa idinla wadaagayaa, meesha waxaa inoo yaalo xulbad. Xulbadanna aad iyo aad ayuu u caawiyaa gabdhaha ilmaha kasoo dilmo mar walbo. Waxyaabaha sababa sida PCOS-ka ayuu kaa caawinayaa, ama calool bararka, calool fadhiga. Haddii stress fara badan uu ku hayo, walwal fara badan hadduu ku hayo, nafaqadaada haddii jirkaaga uu ku yaryahay, dhibaatadaasoo dhan wuxuu sababaa inuu dilankaasoo dhaco ama ilmo kaasoo dhaco 3 bil ama 2 bil oo dhicis fara badan oo yacni kugu sababo PCOS kaas. Ilaahay subxaana watacaalana ha u adkeeyo qof walba oo owlaada kasoo dilmo oo bilooyin markay 2 bil 3 bil maraayaan. Xulbadan wuxuu kaloo u fiican yahay dadka goonjabka qaba oo dhiigga sankooda ka imaado, aad ayuu u caawiyaa. Dadka sokortooda marna kor aadaya marna hoos aadaya, aad ayuu u caawiyaa. Dadka feeradooda dhacana aad ayuu u caawiyaa shaahigan. Xulbadan haddii aad shaah ka samaysatid, maalinta koob aad cabtid, dhakhtar dambe uma baahanaysid. Haddii calooshaada uu fadhiyo ama keliya xanuun aad qabtid, xulbadan wuu ku caawin doonaa. Haddii dhabar xanuun, ma aragta, dhabarka qaarka dambe lagaa qabanayo ama lugaha aadan dhulka dhigi karin, xulbadan wuu ku caawin doonaa. Ilaahay subxaana watacaala qof walboo xanuunsan Allaha caafiyo. Inta owlaad raadinaysa owlaad saalixiin Allaha ku irsaaqo. Inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Inta dhimata Allah u naxariisto. Ramadaanka 10-ka dambaan ku jirnay, qof walbo muraadla muraadkiisa macsi lahayn Ilaahay ha ku irsaaqo. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Allah subxaana watacaalana talada saarta, astakfaartana badsada, ducadana badsada insha Allah. Waa guuleysan doontiin dhammaantiin. Shaahigii ayaan gudagalaynaa sidaan u samaysan doono. Shaahigan waa shaah aan aniga ka helay oo aad u fiican. Qaanto xulbo ah ayaan waxaan ku shubi doonaa digsigaas. Biyihii ayaan soo qaadanayaa, biyihii ayaan ku shubayaa, kadibna waxaan geynaynaa debka ayaan shidanaynaa insha Allah. Xilliga afurka ayaana la cabi doonaa, waayo waa la sooman yahay. Ilaahay subxaana watacaala daawaha inoogu wada daro dhammaanteen inta cabto. Ilaahay subxaana watacaalana ha inoo barakeeyo waxyaabaha oo Ilaahay ku manaystay in lagu daawoobo oo gurigeena ma aragta inoo yaalo. Allah inoo barakeeyo. Xulbadan aad iyo aad caloosha ama kaadida haddii ku gubayso way ku anficaysaa. Haddii maaragta rixinkaaga maaragta xanuun fara badan aad ka dareemaysid, infection hadduu ku haayo, aad iyo aad ayuu kuu caawin doonaa xulbadan ama shaahigan haddii aad ka samaysatid.
Dadka sokorta qabana maalintii koob ayay cabayaan. Gabdhaha PCOS ka haayo oo hormoonka ragga ku badan ayagana koob ayay maalintii cabayaan. Dadka goono jabka haayana maalinta koob ayay cabayaan, ama afurka xilliga Ilaahay waafajiyo, bacdalsoon haddii aad cabaysiin ayaan ka wadaa. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga, waa idin jecelahay. Dadkii bukaan ayaa ku bata, Ilaahay caafimaad ha inoogu bedelo. Waxyaabaha faa'iidada leh sida caga xanuun haddii aad leedahay, jilba xanuun, murqaha hadday ku xanuunayaan, xasaasiyad fara badan hadduu ku haayo, xasaasiyaddana wuu kaa caawin doonaa. Waayo xasaasiyadda dadka qabo hadday shaygan daa-intaan xasaasiyadda dhan wuu ka tagaa. Cuncunka ee hoosta dumarka ka galo asagana aad ayuu kuu caawin doonaa shaahigan. Waayo shaahigan markaad cabtid jirkaaga wuxuu u galayaa si macaan, markaasa wixii infection ama wixii dhibaato jirkaaga dhibaato u keeni lahay oo dhan ayuu meeshaas ka saarayaa. Calooshaada haddii wasaqdii uu kasoo baxo, waxyaabo badanaad dareemaysaa, nashaad, adiga dhan jirkaaga uu qurxanaaday. Haddii ma aragtay aad cabitaankiisa aad badisid, aad shaahi ka dhigatid. Waa karkariyey, sidii huruuddii ayuu kusoo baxay. Marka sidii huruudda markuu kusoo baxay, maxaa sameynaysaa? Waa miiraysaa, waa dhigaysaa 20 daqiiqo ama 10 daqiiqo. Markuu kuu qaboobo, sidii shaahigii ayaad u cabaysaa, waayo wax kulul hore lagama cabi karo, soo maha? Marka soo dhadhawaada walaalayga qaaliga, waa idin jecelahay. Dadka xasaasiyadda qabo aad ayuu u anfacayaa alaabtan daa-inta. Haddii ma aragta PCOS ama stress, walwal uu ku haayo, adiga dhan aad meelaa maraysa aadan aqoonin, ugxaantaada haddii ay daciif tahay, dhammaan kor ayuu kugu soo qaadayaa alaabtan. Tijaabi waxyaabaha kaa maqan jirkaaga sida feerada ama birta sida u taqaanid, fitamiinaadka jirkaaga ka maqan ama nafaqada jirkaaga ka maqan ayuu ku siinayaa. Jirkaaga hadday nafaqada ay ka maqan tahay ama fitamiinaad fara badan uu kaa maqan yahay, sida dhiigoo kale, cadceedda waaye, iyo feeradoo kale, birta waaye. Haddii intaas uu kaa maqan yahay, adiga dhan waxaa ku sugnaanaysaa cudur oo dhan inay kugu soo hoyato jirkaaga. Waxaa ku sugnaanaysaa inaa isla hadashid, stress fara badan, caadadii meesha iga guurto, hormoonada ragga uu meesha kusoo bato, cuncun fara badan aad dareentid, lafa xanuun, sida sokortoo kale, sokorta inay maaragta kugu badato ama kaa dhacdo. Waxyaabahaasoo dhan oo ka hortagayaa shaahigan. Marka ka faa'iideysi wacan walaalayga qaaliga. Waxyaabaha maaragtay faa'iidada leh ayaan idinla soo wadaagaa. Marka channelka kusoo biira, kusoo biira, gudahana u gala, waxyaabo fara badan ayaad ka helaysaa channelkeyga. Maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo aadaan ila socotiin, waa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ay ila socotiin. Shaahigan baroobeeya, baroobeeya. Gabdhaha dilanka ama wiilasha iyo gabdhaha ama nimanka iyo naagaha goonjamka sokorta hayso dhammaan.